Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay odayaashii dhaqanka ee ka soo kici timay halka iyo Xamar. Gaadhi rasaasida oo lagu qabtay soonaha Balidhiig. Sidoo kale mastargala dagaalka oo ay dowladii Kenya tiri sida ugu dhaqsaha badan uga bax wadankayga, iyo weliba dagaalkii ka dhacay halka iyo Dhaalmaygaag. Qodob aan idinka sido, afartaa qodobba waynu qaadaa dhigaynaa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii sheergarayso, sidoo kalena aad la egta inoogu dhadhaarto. Odayaashii ka soo kici timay halka iyo Xamar, intii la socotay way la socotay, ama inta xasuusataa way xasuusan tahay, intii aan xasuusanna aan ka dabageeyo. Odayaashaasi horta odayaal dhexa ma ahayn, waxa inay ahaayeen odayaal isku magacaabay inay yihiin dhexdhexaad oo waxa weeyaan ay u socdaan nabadeynta Somaliland ama ay wada hadashiinayaan isimada bariga Sool iyo Somaliland ta kale ee xukuumadda Somaliland. Odayaasha waxaa soo dirsaday ninka lagaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaanay kala ahaayeen saddex qodob. Qodobna lama filaan buu ahaa iyagu, laakiin saddex qodob bay kala ahaayeen. Midi waxa weeye inay isku dhuftaan ama ay iska hor keenaan beesha Hawiye halkaa degta iyo Somaliland. Midna waxay ahayd inay Somaliland sidoo kale ku sumcadilaan oo isimada dhaqanka ee lasoo diray ee aan dhexdhexaadka ahayn ee halkaa loo soo diray inay Somaliland diido, ay tahay oo gogol waxa weeyaan idiin fidin mayno, barta aad joogtaan ka noqda. Sidaasoo ay tahay inay beesha caalamka waraaqa u diraan, ay dhahdeen annagu nabadda waanu ogol lahay, laakiin Somaliland baan doonaynin nabad, iyadaana dagaalka nagu wada. Waa qodobka labaad ay damacsanaayeen. Qodobka saddexaad ay uga dan lahaayeen waxa weeye, nimankaasi waxa kale ay uga dan lahaayeen inay xaaladda halkan markay indhaindheeyaan inay yidhahdaan Somaliland ayaa meeshan xasuuq iyo tacadi ka wada. Saddexdaa qodob ayay uga dan lahaayeen. Qodobna lama filaan buu ahaa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin may filaynin in nimankaa waxa weeye Hargeysa lagu qaabili doono oo waxay wadaan bal lala gurin doono. Kaasi lama filaan buu ahaa. Odayaashii markay halkeer yimaadeen waa tii Somaliland gogol u fidin weyday, waa kuwii halka iyo Xamar u noqday. Sidaas markay dhacday, beesha caalamkay waxoogaa waraaqaa u direen. Muuse Biixi iyo xukuumadda Somaliland waxa weeyaan in badan baa lagu canaantay inuu odayaasha nabadeynta u socda waxa weeye gogol u fidin waayey. Somalilandna markay siyaasaddii iska fahantay iyo waxa Farmaajo iyo Fahad ay wadaan, waa tii odayaashii loo yeedhay layidhi kaalay Hargeysa, waanu qaabilay baa layidhi. Hargeysa markay yimaadeen waa kuwii golayaasha iska galay. Maalintay golayaasha galeen waa tii horta kamaradu wax la yidhaahdo waa laga mamnuuca, sidoo kale socodkoodana waa la xadiday, bar baa la dejiyo, waxa la yidhaha halkaa kama dhaqaaqi kartaan. Sidaasi markay dhacday, nimanka hortay dab inaanay filayn bay galeen, siriq bay waxa weeyaan siriq bay galeen, siriq. Waxaa la yidhi sow dhexdhexaadin uma socotaan, annagu nabadii diyaar baanu u nahay, waxa weeye wadahadalna diyaar baanu u nahay. Odayaashii bariga Soole aa ku horreyseen aan la soo hadasheen, odayaashii keena baa la yidhi, keena, annaguna wadahadalka diyaar baanu u nahay. Nimankii dhowr jeer waxay isku dayeen inay odayaashii xaggaa ku qanciyaan inay wadahadal la furaan Somaliland, laakiin may baabacada dee tima ka soo baxaya, way diideen. Xalay toole waxaa la kulmay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la yidhi war waa aragtaan oo dee nimanka lahaydeen dhex baanu ka nahay, idinku hore ula soo kulanteen, way idinkaasoo keeni kari weyde, maxaa xala? Nimankii dhowaan way hadli doonaan, eedda oo dhanna waxay dhakada ka saari doonaan garaadada bariga Sool ee waxa weeyaan dagaalka halkaa ka riday, waad arki doontaane. Taasi waa qodobkii isimada iyo odayaasha ah. Waxaa jira oo kale ninkii mastargala dagaalka, dowladdii Kenya waxay tii sida ugu dhaqsaha badan waa inaad waddanka iyaga uga baxdaa. Waxa weeye ninkani horta waa horjooge jabhadeed, sidoo kalena Nairobi buu joogaa, Kenyana kama haysto ogolaansho. Midda kale meesha waxa uu mooday inay reerkoodu leeyihiin, siduu doono uga hadla. Iyadoo ay sidaa tahay oo aanu ogolaansho ka haysanin Kenya oo uu horjooge jabhadeed yahay, ayuu haddana wuxuu sameeyey madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu halkaa ka soo aflagaadeeyey. Markiiba indhaha Kenya sidaa u hayay baa toosh weyn ugu qabtay. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsaha badan waa inaad uga baxdaa waddanka iyaga. Ninkii laba mid baa u taalla: inuu halka iyo Dubay u cararo iyo inuu halka iyo waxa weeye Garoowe u soo fadal dheereeyo. Labadaa meelood buu waxa weeyaan mid u jiciiranaya. Haddeer inuu soo baxayna weliba war fiican kama hayo, waa laygu maqan yahay. Ninkaana waa laga soo saaraya waddanka isagana.
Halkii Kenya ay wax ku soo karkarin jireen iyo halkii Nairobi isna waa laga soo celiyey, dibna uma geli karo. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad, gaadhi rasaasida oo waaraada ayaa lagu qabtay soonaha Balidhiig. Gaadhigaasi wuxuu ka soo shiraacday halka iyo Kilarhka Shanaad. Mid aan ka cudur daarto, Kililka Shanaad iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markii hore ee waxa weeye Somaliland in la qaybqaybiyo, in la waxwaaxeeyo, waxa weeyaan ay nimankan bariga Sool ka dagaalamaya ay damacsanaayeen, waa halkii lagu soo shiilayay digsiga, halkii lagu soo karkariyey weeye. Nimankaasina waxa weeyaan way kula socdeen markii hore. Hase ahaatee dagaalkii markii la galay ee waxba ay ka soo naasacadaan waayeen, ee ay dowladdan Somaliland iyo xaggaasina isku xumaadeen, ee nimankii Liyu Booliska ahaa la dhiibay, loo dhiibay xagga iyo waxa weeyaan federaalka, ee Liyu Booliskii la kala diray, ee waxa weeyaan xaaja xaaje gaadhay, runi run gaadhay, nimankii waxa weeyaan Cagjar waa kii calaacal ku waashay. Waatay madaxweynaha Somaliland iyo ina Cagjar wada hadleen, isu soo dhowaanshaha halkaa ka dhacay. Marka nimankii halkan ka dagaalamayeyna way kaga baxeen. Nimankaasi iminka waxa weeyaan Kilarkaa Shanaad nimanka u taliya kulama socdaan dagaalka halkan ka dhacaya. Run baan idiin sheegaya. Hase ahaatee rasaasta halkaa ka timi Kililka Shanaad iyo weliba kilarhka Oromada labadaba qoryaha iyo waxa weeyaan rasaasta si caadi ah ayaa loogu iibiyaa, loogu gadaa. Qoryaha fudud sida bikaamka iyo akayga iyo waxyaabaadka la midka, faalka iyo rasaastiisa iyo isagaba si caadi ah loogu gadaa. Kilarhka Amxaaradana si caadi ah loogu gadaa. Ninka Burco tegey ama ninka Burco jooga waa garanaya, suuq baa ayaa waxa weeyaan ay qoryahaasi leeyihiin oo lagu gadaa, sidaasoo kale loogu iibiyaayo. Waxa weeyaan rasaasta way soo iibsadeen. Cabdimadoobaana gaadhigaa lahaa iyo ciidankiisa halkaasaa lagu soo qabto. Gaadhigaasi Balidhiig buu yaallaa, waa gaadhi waaraada. Taasina waa qodob. Dagaalkii ka dhacay shalay toole halka iyo Dhaalmaygaag, laba qodob waa anigii idiin soo sheegay oo lala damacsanaa. Qodobse saddexaad baa jiray oo marka ay hoos marsanaa, oo markii aan sii baadhay qodobka ugu weyn noqdayba. Nimankii Dhulbaantee reer miyiga halkaa deganaa hortay waa la caydheey. In fara badan waad aragtaan iyadoo laleeyahay 100 geelaa beelhablaaya ku deeqda iyo 1000 adhiyaa beelhablaaya ku deeqda. Dadka reer miyiga ee halkaa degan waxba lama weydiiye, xerada waa la gelayaa, saddex geelaa laga soo dhufanaya ama 10 adhiyaa laga soo dareerinaya, waana bil walba. Adhigaas iyo geelaa la dhacayo waxa weeyaan ciidanka meesha ka dagaalamaya jabhadda ah ee nooc walba leh, barhkood mushahar baa looga dhigaa, barhkoodna rasaas baa looga dhigaa, barhkoodna waxa weeye jicsin kalaa looga dhigaa. Waradamay garateen oo way qashaan oo way cunaan, waradamay la socotaa. Markaa reer miyiga halkaa deganaa, beelihii Dhulbaantee halkaa deganaa, intii sokoo dhani waxay ku soo qaxday meelahaan Isaaqu dego. Waxaa niman yahow magangeliyaanu idinka baahannahay, waana la caydheeyey, cidba xoolihii wax naga weydiin mayso. Sidaasoo ay tahay way soo qaxeen oo halkan ay yimaadeen. Cabdimadoobe iyo ciidankiisa iyo Puntland baa filin dhigay si xoolihii ay dib ugu helaan. Waxaan dagaalkaynu beelu bedelo. Markay qabiil noqotona Dhulbahantaha Isaaq inooga galay ee magangelyada doontay la magangeliyey kuma dhex jiri karaan. Wixii hadday beel noqoto da way soo karaysaa, dib bay uga soo yaacayaan. Si aynu xoolihii u helno halqafka ahaa, aynu dagaalka beelu bedelo. Filinkaasi waa filinka ugu weyn ee waxa weeyaan qodobadii shalay toole qodobkaasaa ku lamaano saddex ku ah. Ninkii muuqaalkaygii hore daawaday waa ogaa qodobadii hore aan kaga soo hadlay. Ee taasina waa taa. Niman yahow, xagga iyo nimanka huwanta ah, hortay nimankii waynu ka adkaanay, wax kale iyo kuma garataan. Si dhammaystiran baynu ugu adkaanay, siyaasad dabadeed waynu kaga adkaanay, awood ciidanna waynu kaga adkaanay, galagalaysi kastana waynu kaga adkaanay. Ictiraafkii Somaliland nooleba waa arkiye fooduu soo saaran yahay. Maraykanka iminka Caynaba, Burco, Hargeysa, Berbereyntaba uu soo degaya, saldhigyuu ka samaysanaya. Sidoo kale waa idinkii ogaa UK nada, waxaa ogtiin Sweden, Germany, meel walba waata Somaliland, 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 Somaliland. Hortay dagaalkan ka dhacay bariga Sool maalintii ugu horreysay uu qarxay baan idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi dagaalkaasi ama waa kii Somaliland ku baabi'i lahayd ama waa kii waxa weeyaan waa kay Somaliland ictiraaf ku heli lahayd. Weliba waxaan carabka aada ugu adkeeyey waa kan ictiraaf ku helaysay, kay ku dumaysay maaha ee waa kan ictiraaf ku helaysay baan aada idinku adkeeyey, waan carabka ku adkeeyey ilaa iyo maalintii iyo ilaa iyo maantana tii baan taagana. Sababtu maxay tahay?
Laascaanood iyo dagaalka marka la soo hadal qaado, xuduuddii Somaliland iyo qadiyadeeda baa ku lamaanay. Dad dhanan Somaliland baa aqoon baa ku bartay. Niman yahow, halkaana guul weyn baynu ka gaadhnay. Waraad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.